Haddaad se sidiinii madaxweyne ku-xigeen aan waxba goyn, waad ogtihiin Cabdiraxmaan Saylici gurigaasi ku xidhaya, Muusa ku xidhay, ku-xigeenka dambena halkaan buu ku xidhaya, yuu wax u taraya, Cirana halkaasuu ku xidhaya. Waar ku-xigeen waxba kala hadli mayno, kuwa xukumaya iyo odayaashoodan la hadlaynaa. Waad arki doontaa 30 maalmood kabacdi haddii uu jidkaasoo kala maro Ciro, uu Cabdiraxmaan maro, oo uu jidkaa Muuse mare maro, oo uu dadkayga karaamadooda ilaalin waayo, oo uu kuraasida si fiican ugu qaybin waayo. Maxamed Abiib idaacaddaad maanta iga dhegaysanaysaan, baad Buuramo iga dhegaysanaysaan, laakiin ha odhanina laba nin oo isku mida. Bilaadanka laba qof oo isku mida ma jiro. Soomaalidu waxay tiraa uur hooyo ayaa ex laga bartay, uur hooyo ayaa ex laga bartay. Dee 40 maalmood kabacdi aan isku sinno.
Ma Maraykanka lagu geeyaad Somaliland kaga maaran? War hooyadaa wasi adeere.
Warkaasee walba laxabuu ahaa, fanaan noo ah, ma fahantay? Midda kale wuxuu yara cabaynin mushaharkiibuu yara na lagu soo gumaysan jiruu yara cunay oo waa kii xaggaa joogay, ma fahantay? Markaa kaasee walba naf muu lahayn. Aniga igamama tirsana, ma ilama matelo Somalilandna, ma matelo ninka reer Somalilandna maaha. Doqa soo lumay buu ahaa, Gadabuursi mar kaleba ka lumay, ma fahantay? Meesha ku aragtaana Isaaqa waxa lay ninka hala dilo, fanaan ma heeyay dhalay wey.
Nimcaan Hilaac horta fanaan buu ahaa reer Hargeysa oo weliba xidigaagaas ka mid ahaa oo la soo saaray. Nimcaan wuu nagu xaaray qudhiisa. Nimcaan qudhiisa waxaa Nimcaan qudhiisa u dirayaa: Nimcaanow, markaad Hargeysa ka tagtay aad xaggaa tagtay, markaad Hargeysa joogtayna maad hadlayni, ma iminka markaad xaggaa tagtaad hadlaysaa? Anu waxaa Nimcaana waxaan ku leeyahay xaarkaysiso nin baan ahay kaa dhigay naagina naag ku dhalaa ragga libintooda oo loo qiraa baasta baaska lahaatee qasabka hooyada itaa baha uu was.
Nimca Hilaac, Nimca Hilaac waa dabadhiif saaxiibe, isaga indilin laba saac iska ciyaara, iska ka laqanaa uniyo hay hay saaxiib.
Bareadeen xukuumaddii ballaqa albaabada, ballaqa albaabada xukuumaddii yaa xukuumaddii dadkii masaajidka ku jiray ka soo saartay. Markaasay tiri: "Kaalay, dadweynaha waxaad u sheegtaa inaynu gaajo ka soo baxnaynu, qoriga imika dhigayno, inaynu 25-ka qalinka qaadanayno." Subxaanaka yaa cadiim. Waxaan aniguna doonayaa inaan wax iska dhaho dad 25-ka calooshoodii iyo caqliyadoodii ay wada socdaanoo kursiga iyo xukuumadda ay u haystaan in arsaaqad laga helo. Waar waxba kamaanaan heli jirin oo maal lagama sameeyo, cay iyo ceeb iyo godob iyo gunimaa laga qaadaa. Yaa idinkuna waa usoo shaqo tagteen, ayaan satawana kuyuubaa usoo gasheen, rag iyo dumar, ciroole iyo caruur, sunta idinka ilmeysiisay noqotay. Yaa inta aanan 7 sanoba meesha fadhiyin oo aanan 7 sanoba mucaarid noqon baa taayiragubaysaan qalbi. One day kale haddaan ku daro, adduunkuba wuu isgadiyaaba. Waxaan ka yaabay xukuumaddu inay dhacdaan ka yaabay ila hadal yaroon dhahay bay disteeta ka samaysay.